Arrinkii Somaliland ee muddooyinka u dambeeyeyba Congresska horyaalay oo meel fiican maraya, wadadii guushana faranaya. Reer Somaliland waxaan leeyahay arrinkaas waa bisil yahay kalada. Waxaa jira siyaasado yaroo cajaayiba oo ibafur noqonaya guusha Somaliland iyo aqoonsigeeda oo Maraykanku damacsan yahay. Bahal dual track la yidhaho cajaayiba buu soo wadaa. Waxa iyaguna aan ka labalabeyneyn oo haddii Maraykanku tallaabadaa qaada iyaguna ku xiga uun UK ama United Kingdomka ama Ingiriiska aan idhaahdo. Waa arkaysa UK parliamentku maalmi dhowd siday ula dhacsanaayeen, magaranaysa, Somaliland iyo ay ugu weyneyd. Aan kasoo gudbo. Waxaan rabaa arrimaha inaan dib u yar dhigto, laakiin arrin yaro ka muhiimsan baa jira safarkan madaxweynuhu Qatar ku joogo. Horta dalkan Qatar la yidhaa aad buu iminka, ma garanaysaa, muhiim inooga inaynu baranno oynu fahanno siyaasadiisa dibaddu siday u taallo, waa, ma garanaysaa, ay aragtidiisa siyaasadeed, xaaladda uu iminka ku jiro. Halkaa waxaynu kala soo dhex baxaynaa waxa uu inaga ma garanaysa dooni karo, siduu inaga inoo arki karo iyo magas wuxuu inaga damacsanyay intaba. Holka dalkan Qatar waa dal yaroo marka dhaqaalaha laga hadlayo, ma garanaysaa, aad loogu inuu qani yahay loogu tilmaamo, aadna ugu tiirsan saliidda, gaasta ama magaranaysa uu kala soo baxo dhulkiisa. Marka dadka dhaqaalaha faaleeya ay faaleynayaan, waxay dhahdaan wuxuu ugu tiirsay si xad dhaafa saliidda. Haddii maanta saliidda ama gaasta adduunku ka maarmo, iyaga waxa ku dhacay financial hit ama economical collapse bay wajahaysaa Qatar. Waayahay, maanta aragtida Qatar ay ugu weynay leedahay ama, ma garanaysaa, waxa ugu weynay raadinayso waa in may hesho il dhaqaale oo aan ahayn gaasta ama, ma garanaysaa, gaasta ay u dhoofinaysa adduunka. Il dhaqaale oo aan ahayn, haddii laga maarmo maanta, adduunku ka maarmo oo loo wareego sida imika la filayo cadceedda iyo, ma garanaysaa, hawada iyo waxyaalahaas in la manaafacadsado, gaasta laga wareego, dhulka lagala soo baxayo, in iyaga ay ku tahay, ma garanaysaa, ay wajahayaan dhaqaale xumo iyo, ma garanaysaa, faqri ay matal ay wajahayaan. Dalkani badanaa saameyntiisa siyaasadda dibaddu ma aha saameyn xagga, ma garanaysaa, military ama xag awoodeed ku khuseeya, laakiin badanaa lacagtiisa, maadaama uu qani yahay, buu isticmaalaa, Qatar ay isticmaashaa. Iminka tusaale Soomaaliya saaxiib bay yihiin, dhanka ammaankii ka caawisaa. Hal askari oo Qadari ma joogo Soomaaliya, laakiin dhaqaalay ku bixisaa. Laba dal bay aad siyaasadda dibadda ay saaxiib ugu yihiin, waa Maraykanka iyo Turkiga. Siyaasad tallaabo kastoo siyaasadda dibadda qaadaysana waxa ku weheliya ama Maraykan ama Turki. Tusaale, iminka Soomaaliya joogta waxaa la jooga Turkigii. Turkigu waa ka bixiya awood kasta iyo, ma garanaysayay, difaac kasta oo military oo Soomaaliya u baahato si ay argagixisadii waxaan uga hortagto. Iyaguna wixii dhaqaale ku baxaya ayay, ma garanaysaa, ayay wajahaan. Sidoo kale Maraykanka iyo Turkigu waxay u isticmaalaan Qatar as financial backup, macnii jeeb dhaqaalaha oo kale. Waayahay, horta saameyn waxay noogu yeelan kartaa xag dhaqaale ay noogu yeelan kartaa. Waa talabaadee, horta xag ammaan nagama caawin karto. Waxaa la yidhi kabatolaad kabihiisa ka taloosa, kabaha kabihiisaa la eegaa. Qatar iyadaa la ilaaliyaa, Turkiya iyo Maraykan ay ilaaliyaan, laakiin dhaqaalay nagu wareerin kartaa. Madaxweynaha Somaliland waxa aan ku boorinayaa inaanay waxyaalo yaro aid ay tiraa ama markaas caawimaado waxa jira ay siiso Afrikaanka oo Soomaaliyadana iminka ku jirto kale. Caawimaadahaasi khatar bay nagu yihiin, khatar weyn bay nagu yihiin. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa ha ka ogolaanin inayna idhaahdo waana caawinana. Aan wax kala bedelano, macquul. Ganacsi aynu wadaagno, macquul. Mutual interests ama, magaranaysa, dana isku mid aynu yeelano waa macquul. Laakiin waxbaan idin siinayaa, waxba badanna idinkagama bedelanayo, waxbaa ku hoos jiraa. There is no free lunch. Marka iyagu dhaqaalahaasay saameyn ku leeyihin, dhaqaalahoodana aynu aad ugu dhug lahaano. Soomaaliya waxay ku leeyihin urur diimeedyaan wax siinaa. Urur diimeedyada wax siiyaan ee diinta iyagu keligood ku noqday maxay yihiin? Urur diimeedyada aan dalka iyo dalka wax la, ma garanaysaa, qabin ee iyaga gooni loo laaluushay waa Al-Shabaab baanu laaluushaabay ka wadan. Marka dhowr goorna waa lagu soo eedeeyey Qatar inay taageerto qolyahan, ma garanaysaa, maxay ahayd, urur diimeedyada ama kuwa xagjirka ah ama, ma garanaysaa, argagixisaadka. Waayahay, Qatar siyaasadeeda dibaddu waxay aad caan ugu tahay in laba dhinac oo iska soo horjeeda ay labadaba la safato. Ha ku wareerin Soomaaliya ay saaxiib la tahay Somaliland maxay ugu yeedhatay? Waaba ciyaaraheeda. Maantada waxay la safan tahay Iiraan iyo Maraykanka oo lid isku ah. Marka la yimaado, magaranaysa, Middle Eastka, policyga Middle Eastka waa lid bay isku yihiin. Waayahay, sidoo kale Afghanistan iyo isku soo fariisay mar Maraykanka. Dalalka qaarimka Chad oo kale, wadankana Chad leedhaa.